الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu bilaabaynaa fanniga naxwaha oo aada muhim u ah, gaar ahaan dadka doonayo inay bartaan shariicada ama cilmiga diinta inay bartaan. Waxaa muhim u ah inay aada isaga dhisaan culumta luqadda Carabiga, gaar ahaan cilmiga naxwaha. Marka waxaynu bilaabaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fanniga naxwaha ah. Waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabka yarka ah oo cilmiga laga bilaabo oo loo garanayo Matnul Aajurumiya. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Caadada nuxaadda waxa ay tahay marka ay ka hadlayaan cilmiga naxwaha ah, marka hore waxa ay ka hadlayaan kalaamka ayay ka hadlayaan ama hadalka ayay ka hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan waxa loo garanayo alkalaam ayay ka hadlayaan. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Oo yacni culamada naxwaha ama culamaau nuxaat maxay hadal u garanayaan ayagu? Annagu sida aan hadalka u garanayno iyo ayagu sida ay hadalka u garanayaan ayaa kala gedisan oo kala duwan. Sidaa darteeda waxa ay ka bilaabayaan alkalaam. Alkalaamu, hadalkii naxwaha, huwa lafdu, waa midkii lagu dhawaaqay, waa wixii lagu dhawaaqo, waa wixii afka looga dhawaaqo ayay naxwuhu hadal u garanayaan. Macnaha markuu hadlayo ruuxa, waxa ay leeyihiin qofku marka uu dhawaaqo oo laga helo cod, xuruuftii alif waxmaalaha qaar laga helayo, markuu sidaa qofku uu u dhawaaqo ayuu hadlayo. Waa qofku inuu yidhaahdo dakhala adaalibu, kharaja alustaadu, fahima Muxamadun addarsa. Macnaha waxay leeyihiin qofka hadlayo waa inuu la yimaadaa dhawaaq, waa inuu dhawaaqo. Alkalaamu, hadalkii, huwa kalaamkii, allafdu waa kii midkii lagu dhawaaqay waaye. Waxa ay diidayaan marka ayagu alkitaaba, qoraalka ayay diidayaan. Annagu waxa aynu leenahay marka aan qof la hadlayno oo qoraal aan u samayno oo qofka ama message aa u dirto ama qofkii aa wada sheekaysanaysiinoo khadkii aad ku wada hadlaysaan sida iimihii oo kale, yacnii waxaad moodaa labadiinna inaad wada hadlaysaan. Laakiin culammada naxwaha waxa ay leeyihiin labadaa qof ma wada hadlayaan, ilee annagu hadal waxa aan u garanaynaa wixii lagu dhawaaqo. Laakiin labadaa qof markii ay wada hadlaan oo ay sheekaystaan oo qofkanina uu dhawaaqayo, qofkanina uu dhawaaqayo, yacnii labaduba ay dhawaaqayaan, markaa ayay leeyihiin labadaa qof way wada hadlayaan. Hadalku ma aha qoraal bay leeyihiin, maxaa yeele qoraalku dhawaaq ma laha, sidaa darteeda kalaam ma aha. Waxa ay diidayaan nuxaadu waxa loo garanaya al-ishaara. Al-ishaara, qof baa waxa uu ku weydiinayaa kitaabkii aaway, markaabaad gacanta ugu ishaartay. Ama qof baa waxa uu ku weydiinayaa aawa miiski, markaabaa gacanta ugu ishaartay. Yacnii qof baa waxa uu ku leeyahay ma soo quraacatay, markaabaad madaxi sidaa tiri adigoo ujeeddadaadu ay tahay maya. Ama waxaa tiri sidaa ayaa madaxii kor u ishaartay adigoo u wada haa. Waxyaabahaasoo dhan kalaa ma aha naxwooleyda agtooda. Naxwooleydu waxa ay leeyihiin qofku markuu kula hadlo waa in markaad hadlaysa aada dhawaaqdaa. Buuggii aaway? Waa ka halkaa yaallo, oo weliba af Carabiya sida aynu arki doono. Miiskii aaway? Waa kaa. Soo quraacatay? Haa, waan soo quraacday. Maya, ma soo quraacanin. Macnaha waxay leeyihiin al-ishaara kalaam ma aha, maxaa yeelay hadal waxa ay u garanayaan wixii lagu dhawaaqo. Alkalaamu huwa allafdu, hadalkii waa wixii lagu dhawaaqo, wixii aan lagu dhawaaqina hadal ma noqonayaan.
Marka alkitaaba waalishaara waalcuqadu bilasaabic, faraha oo la gugunto hadal uma yaqaanaan. Faraha oo la gugunto waxay noqon karaysaa, waxbaa lagu weydiinayaa, kam arkaanu lislaam baa lagu yidhi, islaamka tiirarkiisu waa imisa? Markaa sidaa faraha aa u gunudo adigoo u jeeda maaragtay arkaanu lislaami khamsatun, halka aad ku dhawaaqi lahayd, markaad farihii aad ku sheegto, waxa ay leeyihiin kalaam ma aha, maxaa yeele qofkaasi ma uusan dhawaaqin. Waxyaabaha loo garanayaa annusab kalaam ma aha. Annusab waxyaabaha la oogo ee calaamooyinka ah, boorarka la dhejinayo, meeshana isbitaal inay tahay ayuu caddaynayaa boorkaasi, ama bakhaar inuu yahay ayuu caddaynayaa, ama machad ama madraso ama aljaamica, waxbuu caddaynayaa boorkaasi. Wuxuu noqonayaa annaga markii dihnigeenna iyo maskaxdeenna lagu laabto hadal buu noqonayaayo. Waxa aan ka faa'iidaysana boorkan waxan meesha lagu hayo, hadday waxbarasho tahay, hadday bakhaar tahay, hadday dukaan tahay, hadday isbitaal tahay, hadday farmashi tahay, annagu wax macluumo badan baan faa'iidaysanaynaa. Laakiin nuxaadu waxay leeyihiin waxyaabaha annusab ah oo maaragtay la oogaye tabeelooyinka wixii lamida ah iyo mixraabka masjidka kalaam ma aha waxyaabahaasi ilaa laguma dhawaaqin. Iyagu waxay hadal u yaqaanaan qof hadlayee dhahayo halkan waa jaamicad, ama halkani waa isbitaal, ama halkani waa dukaan, ama halkani waa farmashi. Yacnii qof sidaa u hadlayay doonayaane, boorarkan la taagayee tirada badan ayagu hadal u garan maayaanoo waxay leeyihiin dhawaaq ma laha. Waxyaabaha sidoo kale nuxaadu aysan hadal u garanayn waxaa ka mid ah xadiidu nafsi, naftaada sheekadeeda, fikirkaada. Fikirkaaga hal abuur baad samaynaysaa, wax badan baad ka fikiraysaa, sheeko dheer baad dejinaysaa. Walidaa laa yusamaa kalaaman cinda annuxaat, naxooleyda agtooda hadal loo garan maayo. Maxaa yeele sheekada adiga naftaada aad la hadlayso bannaanka u soo gudbi maysid oo ku dhawaaqi maysid. Xadiidu nafsi asaguna hadal ma aha. Wax kasta ee faa'iido yeelanayo oo annaga agteenna hadal ka ah oo wax noo faa'iideynayo, nuxaadu waxa ay leeyihiin hadal ma aha. Saa maxaa yeele waxa ka maqan allafdu. Wax ay ka hadlaan waxa loo garanaya lisaanulxaal. Lisaanulxaal annaga agteenna hadal buu ka yahay, laakiin naxwooleyda agtooda hadalka ma ah. Lisaanulxaalku waxa uu noqonayaa gurigaada markaa soo hagaajisid ama qolkaada markaa soo hagaajisid oo aad aad u soo qurxisid oo aad aad u soo udgisid oo wax caraa uusan lahayn oo halkaa cagasaarti aad ku diyaarisid. Lisaanulxaal macnaa xaalku wuxuu keenayaa gurigaa kobaha inaan lala soo geli karin. Waa wax badanaad faa'iidaysatay oo nadaafadda ayaa waxay kuu sheegaysaa, way kula hadlaysaayoo waxa ay ku leedahay halkaan hala soo gelin. Sidaa darteeda waa hadal annaga agteenna, laakiin nuxaaddu waxay leeyihiin yaa dhawaaqayee dhahaya kobaha hala soo gelin. Wa bilcagsi gurigu markuu wasakh uu yahay waxa ay la mid tahay ayadoo lagu dhahaya kobaha iskala soo gal. Duu qolkani caro badan ay taallo ama wasakh badan ay taallo, waxa ay la mid tahay ayadoo lagula hadlay oo lagu yidhaahday maaragtay kobaha iskala soo gal. Sidaa darteeda annaga agteenna lisaanul xaal hadal buu ka yahay, laakiin nuxaadda agtooda hadal kama aha, maxaa yeele laguma dhawaaqin. Marka alkalaamu kalaamki huwa kalaamki allafdu midkii lagu dhawaaqay waayo. Waxaynan hadal u garanaynin alkitaaba qoraalka iyo alishaara, alcuqad bilasaabic, annusab, xadiidu nafsi, lisaanulxaal. Lafdigaasoo almurakabu la isi saaray. Shardi labaad bay nuxaadu samaynayaan. Waxa ay leeyihiin kalaamku waa in uu yahay laba kelimo ugu yaraan. Maa tarakaba min kalimatayni fa akhara, almurakabu huwa maa tarakaba min kalimatayni fa akhara, laba kelimo ama ka badan wax ka kooban. Allaahu rabbun, allaahu kaligeed kalaam ma ah. Oo maxaa dhacay? Waanba ku dhawaaqaye allaahu, dhawaaq baa lay dira, waan dhawaaqaye. Lafdiga lagaa doonayo waa lafdi murakaba oo ugu yaraan laba kelima ka kooban. Allaahu kaliya haddaad ku dhawaaqda kalaam ma aha, allaahu rabbun. Muxamadun kaligeed markaad ku dhawaaqda kalaam ma aha, muxamadun nabiyun.
Dakhala adaalibu, dakhala iyo addaalibu labadaa kelima ay ka koobantaha, almurakab. Shardiga saddexaad, lafdigaasoo almufiidu, waa lafdi wax faa'iideynayo, waa lafdi wax faa'iideynayo. Allaahu alle, rabbun rabbi waaye. Labadaa kelimee lagu dhawaaqay waxaa laga faa'iideysanayaa Allah inuu rabbi yahay. Muxamadun Muxamed, nebiyu nabi waaye, waxaa laga faa'iideysanayaa Muxamed inuu nebi yahay. Almufiid waa shardi. Bilwadci dejin carbeedna wax ku faa'iideeyo, bilwadci dejin carbeedna wax ku faa'iideeyo. Shardiga afaraad waa af carabi inuu yahay. Waxaan aad ku hadashay Soomaali la dooni maayo, Ingiriis la dooni maayo, Sawaaxili la dooni maayo, luqo kale la dooni maayo. Luqadda lagaa doonaya waa alluqa alcarabiya. Marka uu ku leeyahay ruuxa naaxiga ahee naxwaha garanayo waad hadashay, waa in aad dhawaaqdo. Kow, waa almurakab, ugu yaraan laba kelimo waa inay ka kooban yihiin waxa aad ku dhawaaqday. Waa labadaa kelimo faa'iide inay yeeshaan, waa af carabi inay noqdaan. Tusaale, waxaa dhahday allaahu rabbun, ma hadlay mise ma hadlin? Kalaamiya mise kalaam ma aha? Hadal miya mise hadal ma aha? Waa alkalaam. Maxaynu ku garanay alkalaam inuu yahay allaahu rabbun? Afarti shardiyoo la doonayay waa la helay. Waa la dhawaaqay marka hore oo waxaa la dhahay allaahu rabbun. Marka labaad almurakab ayuu noqdayoo laba kelimo ayuu ka kooban yahay, allaahu iyo rabbun. Marka saddexaad waxbuu faa'iideynayaa oo waxaa tidhi allaahu alle, rabbun rabbi waaye, oo waxaa la faa'iideysanayaa Allah inuu rabbi yahay. Marka xigta waa af carabi oo allaahu rabbun waa carabi. Marka allaahu rabbun waa la dhawaaqay, murakab way noqotay allaahu iyo rabbun, mufiid way noqotay, Allah inuu rabbi yahay baa la faa'iida, af carabina way noqotay. Muxamadun nabiyun marka aan idhaahdo, ma hadlay mise ma hadlin? Afarti shardi un baa lagaa baaraya. Allafdu ma la timiday oo mad dhawaaqday? Muxamadun nabiyun, haa. Almurakab ku la isi saaray ma yahay oo laba kelima ma ka kooban yahay ama kasii badanba? Muxamadun waa kelima, nabiyunna waa kelima labaad. Almurakab wuu yahay. Almufiidu ma yahay? Haa, oo maxaa la faa'iidayaa? Muxamadun Muxamed nabiyun nabi waaye, waxaa laga faa'iidayaa Muxamed inuu nabi yahay. Af carabi ma tahay? Muxamadun nabiyun, muxamadun nabiyun waa af carabi. Marka muxamadun nabiyun inta lagu dhawaaqay oy laba kelimo noqotay, laba kelimo muxamadun iyo nabiyun, haddaba mufiid noqotay, laba kelimo oo wax faa'iideynayso af carabiya waay. Allafdu almurakab almufiid alwadc. Marka aynu nidhaahdo saafara Khaalidun, Khaalid baa safray, kalaamiya mise kalaam ma aha? Saafara Khaalidun, afarti shardi un ka fiiri. Allafdu saafara Khaalidun waa lagu dhawaaqay. Almurakab ka raadi, saafara iyo Khaalidun laba kelimana way ka kooban tahay. Almufiid kabaar, saafara Caliyun, Cali wuu safray, Cali inuu safra baa la faa'iiday. Af carabi mataa saafara Caliyun? Saafara Caliyun Soomaali ma aha, Ingiriishna ma aha, waa af carabi. Marka saafara Caliyun, allafdu almurakab almufiid alwadcu, afartaa shardiyaa ku kulansan. Sidaa darteeda waa alkalaam. Marka aynu nidhaahdo Caliyun Cali shujaacun geesi waaye, Caliyun Cali shujaacun geesi waaye, alkalaam miyaa mise alkalaam ma aha? Afarti shardi un baan baaraynaa. Waxa aynu leenahay Caliyun shujaacun, allafdu ma la helay, ma lagu dhawaaqay ama ma lagu dhawaaqi karaa? Haa, oo maxaa la dhahay? Caliyun shujaacun. Almurakab ma noqotay? Haa, oo maxay ka kooban tahay? Caliyun iyo shujaacun, labadaa ayay ka kooban tahay. Almufiid ma noqotay? Haa, oo maxaa la faa'iidayaa? Caliyun Cali shujaacun geesi waaye markii lagu yidhaahdo, de waxaad ka faa'iideysaa Cali inuu geesi yahay. Alwadcu af carabi ma taha? Caliyun shujaacun, Caliyun shujaacun Soomaali ma aha, Ingiriisna ma aha, waa af carabi. Marka caliyun shujaacun waa alkalaam, maxaa yeele alkalaamu huwa allafdu, lafdigaasoo almurakabu, haddaba lafdigaasoo almufiidu bilwadci. Afartaa shardi baa hadalka laga baaraya. Qofkaan ma hadlay mise ma hadlin markaan doonayna inaynu ogaano, waxaan leenaha ma dhawaaqay. Waxa uu ku dhawaaqay murakab dhowr kelimo ma ka kooban yihiin? Ugu yaraan laba kelimo. Faa'iide ma leeyihiin? Af carabina ma yihiin? Afartaa shardiyaa laga baaraya. Idaa jaaa alustaadu, macalinku markuu yimaado, Markaan idhaahdo idaa jaa alustaadu, waa la dhawaaqa. Fiiri, idaa jaa alustaadu murakabna way noqotay, idaa iyo jaaa iyo alustaad. Af carabina way noqotay idaa jaa alustaadu, laakiin faa'iido dhammaystiran lagama faa'iidin. Macallinku hadduu yimaado wuuna kala dirayaa ayaa ka maqan, ama wuuna garaacaya, ama imtixaan buu naga qaadaya, ama wuuna fasaxaya. Waxaa ka maqan hadalkii, faa'iidadiyaa ka maqan. Idaa jaaa alustaadu kalaama ah. Marka waxaa la doonayaa allafdu almurakabu almufiidu alwadcu. Marka aynu nidhaahdo alxaju xajku ashhurun waa bilooyin, alxaju xajku ashhurun waa bilooyin, waa alkalaam. Maxaa yeele waa la dhawaaqay. Alxaju ashhurun allafdu almurakab alxaju iyo ashhurun. Almufiid xajku inuu bilooyin yahay, af carabina waa ay tahay alxaju ashhurun. Marka aynu nidhaahdo alqur'aanu xujatun, qur'aanku wuu doodayaa, adiga in lagu thawaabiyo u doodaya ama in lagu ciqaabo, laka aw calayka. Alqur'aanu xujatun, qur'aanku wuu doodayaa, waa alkalaam. Maxaa yeelay waa la dhawaaqay. Alqur'aanu xujatun allafdu almurakab way noqotay alqur'aanu iyo xujatun, labadaa ay ka kooban tahay. Almufiid way noqotay qur'aanku aakhirada inuu doodayo. Af carabina waa ay noqotayo alqur'aanu xujatun, Soomaali ma aha, Ingiriisna ma aha, luqa kalena ma aha, bilwadci dejin carbeed wax ku faa'iideeyo. Marka shaykhu markuu leeyahay alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, muxuuna barayaa naxwooley waxay hadal u yaqaanaan. Naxwooley maxay hadal u yaqaanaan? Wax lagu dhawaaqay oo murakab noqday oo ugu yaraan laba kelima ka kooban oo faa'iide yeeshay oo wax faa'iideynayo oo haddaba af carabiya. Hadallada sidaasoo kale ah waa ay badan yihiin. Marka adigu tusaale kasta iska keenso. Addaalibu mujtahidun, ardaygu wuu dadaalaa. Alkalaamiya mise alkalaam ma ah? Waa alkalaam. Maxaynu ku garanay? Afarti shardiyaa kulansan, oo afartaa shardi maxay yihiin? Allafdu, oo maxaa la dhahay? Addaalibu mujtahidun baa lagu dhawaaqay allafdu. Almurakabuna way tahay oo addaalibu iyo mujtahidun labadaa ayay ka kooban tahay, waa almurakab. Almufiidna way tahayoo ardaygu inuu dadaalo ayay faa'iideyneysaa. Af carabina waa ay tahay addaalibu mujtahidun. Afarti shardi marka way kulansan tahay. Markaan isweydiina maa huwa alkalaamu cinda annuxaati, maa huwa alkalaamu cinda annuxaati, hadal waa maxaa naxwooleyda agtooda? Waxaan ku jawaabaynaa huwa majtamacat fiihi arbacatu quyuudin, huwa majtamacat fiihi arbacatu quyuudin, waa afar shardi midka ay ku kulansan tahay ayaa hadal ah. Afartaa shardiyoo kulansan maxay noqonayaan? Waxay noqon wamaa hiya alquyuud alarbaca? Afartaa shardi waa maxaa? Allafdu, almurakabu, almufiidu, alwadcu. Afartaa shardi baa lagaa doonaya. Markaad leedahay waxani waa hadal ama hadal ma aha, waxaad fiirinaysaa ma la dhawaaqay, laba kelima ama saddex ma noqota, sida muxamedun rasuulullah. Muxamedun rasuulullah hadda waa saddex. Muxamadu, muxamedun rasuulu Allah waa saddex kelimo, waa almurakab. Laba kelima iyo ka badan ma yahay? Faa'iide ma noo dhalinaya? Af carabi ma yahay? Ma lagu dhawaaqa? Afartaa shardi baa ka fiirinaysaa. Waxaani hadal miyaa mise hadal ma aha markii lagu yidhaahdo. Naxwooleydu hadal ma u garanayaan mase ma u garanayaan markii lagu yidhaahdo, waxaad fiirinaysaa ma la dhawaaqay, murakab ma yahay, mufiid ma yahay, af carabi ma yahay. Marka aad tidhaahda muxamedun rasuulullah, waa allafdu, waa almurakab, waa almufiid, waa alwadcu. Allafdu suu ku yahay? Muxamedun rasuulullah waa lagu dhawaaqay. Almurakab suu ku yahay? Muxamedun rasuulu Allah ayuu ka kooban yahay. Mufiid suu ku yahay? Wuxuu faa'iideynayaa hadalka muxamedun rasuulullah Muxamed inuu yahay Ilaahay rasuulkiisa. Alwadcu suu ku yahay? Waa af carabi. Marka muxamedun rasuulullahi soo lama dhawaaqin, soo murakab ma noqonin, soo wax ma faa'iideynin, soo af carabi ma noqonin. Maadaama afarti shardi la helay, waa alkalaam, waa alkalaam. Tusaalooyinka marka kalaamku waa ay badan yihiin, adigu tusaale kasta iska samayso. Almadrasatu baciidatun, iskoolku wuu fog yahay, waa hadal. Alcilmu cilmigu nuuru nuur waaye, waa hadal. Alcilmu nuurun, maxaa le waad ku dhawaaqday alcilmu nuurun.
Murakab buu yahay. Alcilmu iyo nuurun waa mufiid, cilmigu inuu nuur yahay, waana af carabi, alcilmu nuurun. Aljahlu dhalaamun ayaa la mid a. Aljahlu dhalaamun, jahligu waa mugdi, waa ku dhawaaqday. Aljahlu dhalaamun waa murakab, aljahlu iyo dhalaamun waa almufiid, jahligu inuu mugdi yahay, waana af carabi. Marka darsigeennii koowaad aynu kaga hadlaynay kitaabkeennii ahaa Matnu Laajurumiya halkaas ayaynu ku simanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.